Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa ka soo degay gegada dowladda caalamiga ee magaalada Jidda, iyadoo booqashadiisu ay ka dambeysay martiqaad sharafeed ay u fidisay hay-adda isutaga wakaaladda wararka wadamada Islaamka ee UNA, si wasiirka uga qayb galo shirka caalamiga ee doorka saxaafadda ee ku salaysan in warbaahinta aan loo adeegsan fidinta karaahiyada iyo naceebka, iyadoo shirkaasi la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Jidda. Shirkaasi caalamiga oo ay ka soo qaybgeli doonaan khubaro, xeeldheerayaal, guddoomiyaal iyo agaasimayaasha hay-adda wakaaladda wararka wadamada Islaamka ee UNA ayaa waxaa si ballaaran loogu darsi doonaa sidii warbaahinta kala duwan ee caalamka ay hormuud uga noqon lahayd baahinta joojinta midabtakoorka, naceebka iyo karaahiyada oo aanfo ku ah horumarka shucuubta caalamka. Haddaba wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda si hayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, madaxa brotokoolka qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Cusable, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adda wakaaladda wararka wadamada Islaamka ee UNA. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.